Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah kaasuu idinkaga imaanaya telefishinkan caalamiga Somali Channel stuudiyihiisa magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Barnaamijkan ayaan kaga hadli doonaa dhibaatooyinka had iyo jeer la soo gudboonaada ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkan Koonfur Afrika, iyagu ganacsiga ballaaran ka sameeyey, islamarkaana inta badan dilal iyo dhac iyo boob loo geysto. Waxaan aada u mahad celinayaa gudoomiyaha jaaliyadda Save Somali Community, Yuusuf Axmed Cumar, oo asigu barnaamijkan igala qaybgalay. Soo dhawow, gudoomiye.
Waan dhowahay walaal, waadna ku mahadsan tahay. Si lamid ahaan kaaga mahad celinayaa fursaddan aad i siisay. Aad iyo aadaadna u mahadsan tahay.
Waa tahay gudoomiye, aad baad u mahadsan tahay mar kale. Waxaan jecelahay inaan su-aalo dhowr ah aan ku weydiiyo. Ugu horeyn su-aal waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo su-aal ah, dadku inta badan daawadayaashu ay isweydiiyeen ama shacabka Soomaaliyeed meel weliba ay joogaan. Aniga qudheyda intaanan Koonfur Afrika soo gelin waa isweydiin jiray, maxaa sababay in dhibaatooyinka inta badan ay ku dhacaan ganacsatada Soomaaliyeed, ayadoona aan ognahay in ganacsato fara badan ee ajaaniib ah sida Bakistan, Hindi, Bangladesh, China inta badan Koonfur Afrika ay ku ganacsadaan? Maxaa loo bartilmaameystaa Soomaalida ku sugan Koonfur Afrika oo dilka iyo dhibaatada inta badan ayagu wehel u noqdo?
Runtii su-aashaasu waa wax iska fudud. Waxaan wada ogsoonnahay Soomaalida dhibaatadu ku soo gaarto waddankan. Waxaa la dhihi karaa dhibaatada ugu badan horta waxay ka dhacdaa meelaha tuulooyinka ah. Waa dareemi kartaa baaxadda ay la eg tahay Soomaalida timid ee waddankan. Haddii aan tusaale u soo qaato gobolkan aan hadda ku noolnahay, waxaa ku nool 35,000 oo qofood. 35-taas kun oo qofood waxaa la dhihi karaa marka loo fiiriyo dhibaatada ay isu geystaan dadka waddanka u dhashay, wax dhibaataah uma soo gaarto. Laakiin haddii loo fiiriyo Soomaalida dhexdeeda, waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Qiyaastii waddankan maalintii waxaa dhibaata ku dhacdaa 84 qofood oo ku dhimato celcelis ahaan, hadday ahaa laheeday tuugada iyo hadday ahaa laheedba shilalka. Marka wiilka Soomaaliga ah ee ka yimida waddankii ee mas-uuliyad aad iyo aad u xambaarsan haayo, mar haddii la waxyeeleeyo, waa arrin murugo iyo tiiraanya ku reebayso qofka Soomaaliga ah. Laakiin marka loo fiiriyo dhibaatada ka dhacda waddanka, waxaa la dhihi karaa dhibaatadana soo gaarto 1% waaye.
Dhibaatooyinka inta badan Soomaalida loo geysta sida dilalka iyo dhaca, ma la qaban ajaaniibta kale ku sugan Koonfur Afrika oo ganacsiga ayaguna ka sameeyey dalkan?
Aad iyo aad, haa, waa la qabaan. Laakiin waxaan uga duwannahay annaga Soomaali ahaan markaan nahay, dadka ku nool waddankan qolo kastaba waxay ku tiirsan yihiin dowlad ku xisaabtamayso qofka muwaadinkeeda ah dhibaatada soo gaarto. Haddaan tusaale u soo qaato, waxaa weerar loo geystay niman Bakistaaniyiin ah. Ilaa 13 qofood ayaa hal mar dhibaata ku dhacday, laakiin ilaa lix qofood ayaa ku dhimatay. Xisaabtankii ka dhashay wuxuu la soo galay salka dadkii dhibaatada geystay. Laakiin annaga waxaan uga duwannahay, qofka Soomaaliga ah markii dhibaata soo gaarto, dowlad kula xisaabtamayso oo xaqeedii raadinayso ma jirto. Marka waxaa mar kasta fudud qofka Soomaaliga markii la dhibaateeyo, qofka dhibaatada u geystay waxay ku xisaabtamaysaa inaan lagula xisaabtamaynin. Saas daraaddeed ayaa xanuun gaar ah ay noogu haysaa. Laakiin dhibka waan la wadaagnaa ummadda hadda ku wada nool qoomiyadaha kala duwan ee waddanka ku nool. Dhibaatada waan la wadaagnaa, laakiin waxaan uga duwannahay intaas kaliya oo qofka markay dhibaato Soomaaliya u geysato, qofkaas Soomaaliga ah waa qof aan lagula xisaabtamaynin. Laakiin qofka kaleentood oo qurmaha kaleentood ka socdo, waxay leedahay safiir, waxay leedahay qunsul magaalo kasta joogo. Isla markii meesha dhibku ka dhaco, waxaa fududaanayso inuu gaaro ninka mas-uulka u ah dowladdaas. Annaga laakiin dhibaatadayna waxay tahay, waxaa laga yaabaaba inaysan dowladdaynu aysan ogeynin ama qofkaasu hadda macno gaara uusanba ugu fadhin. Marka dhaliisha ugu badan waxay ku noqonaysaa dowladda Soomaaliya.
Hadday ahaa laheeday madaxda ugu sarraysa, hadday ahaa laheeday safaaradda. Marka culayska ugu badan wuxuu ka yimiday la xisaabtan la'aan.
Maadaama tahay guddoomiyaha jaaliyadda ee dalkani Koonfur Africa, dhibaatooyinka had iyo jeer ay soo gaaraan Soomaalida ku sugan Koonfur Africa, hadday ahaan lahayd dilka ama boobka, maxaad adinku u qabataan?
Runtii annaga waxaan nahay activistayaal. Waad dareemi kartaa awooddaynu inta ay la eg tahay. Awooddaynu waxay ku soo koobmaysaa in aan adiga dadka community leaderska ah aan arrimahaas kala hadalno. Waxaan aaminsanahay ururkan hadda wuxuu shaqeeyo haya aan anigu chairpersonka ka ahay muddo hal sana iyo xoogaa. Waxaa la dhihi karaa 2013kii gobolkan annaga hadda aan joogno dadka dhintay wuxuu ka koobnaay 63 qofood. Sanadkan hadda lasoo dhaafayna waxaa la dhihi karaa 43. Qiyaasta marka u dhexayso xag alle iyo dadaal aan samayno ayuu ka yimiday. Haddaan tusaale u soo qaato, maalmihii hadda lasoo dhaafay waxaa dhacay carqalado looga soo horjeeda Soomaalida. Heer waxaa la gaaray la abaabulo bannaanbax against ku ah Soomaalida oo la leeyahay Soomaalidu waxay sharciga ku haysataa gacmahooda. Saas daraaddeed waxaan ku guulaysanay bannaanbax hadda dhici rabay 19-ka bishan in aan macnaha ka hortag ku samayno, annagoo la kaashanayno dadka madaxda ka ah ururada bulshada. Annaga waxaan nahay urur bulsho rayid. Way fududahay inaan bulshada la hadalno, laakiin inaan dadka dhibaatada samaynayo oo tuugada ah la macaamilnaaho aaday u adag tahay. Maxaa yeele waxay u baahan tahay, waxaa adkaanayso dadka ku habboon arrintaas inaan kala hadalno inay waqti nagu qaadato. Tusaale, hadda haddii aad rabto barnaamijkaas xagga nabadgelyada inaad la hadasho wasiirka amnigoo kaleentood inaad aragto ama wasiirka booliiska, waqti badan ay kugu qaadanaysaa, 3 bilood, 6 bilood ay kugu qaadanaysaa. Laakiin safaaradda waxaa u fududaanayso officially markay xiriir la samayso waqti macquula inay hesho. Marka awooddaynu aaday u xadidan tahay. Haddana saasay tahay, mar haddaan meesha aysan jirin dowlad ku xisaabtamayso muwaadiniinteeda inay badbaadiso, waxaan ku qasbannahay wax allaala wixii karaamkayna inaan samayno, wax waajibahoona saaran waaye. Tan kaleentood waxaan ku dadaalnaa sida badan inaan wacyigelin samayno oon dadka ku baraarujinno maanta xalka kaliya inuu ku jiro in tacaamul la sameeyo oo dadka aan u nimidnay oo dalkoodii nagu soo dhoweeyey aan la macaamilno oon dhahno: waxaan idiin nimidnay annagoo dareemayno inaan nahay walaalihiin, waxaan dareensannahay inaan ku nool nahay qaaradayni. Marka si sulux ah oo macriifa ku jirto inaan macaamiil iyo tacaamul u samayno maahine, marnaba way nagu adag tahay inaan xafiisyada ku habboon si officially ah aan ku helno.
Dilalkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Koonfur Africa yaad u soo qabateen? Dad loo soo qabto ma jiraa ee Soomaalidu loo geystay?
Karaa haa, waxaa jira hadda oo maxkamad ay ku socotaa gobolkan hadda aan degannahay. Ninka ugu sarreeya tuugada waa lasoo qabtay. Waxaa sabab u noqday communitiga qaybaheeda kala duwan. Waxau ninkaasu shaqadiisu ay ahaa jirtay inuu sida hanti uu leeyahay oo ugu xisaabtamo dadka Soomaaliga ah, dadka ganacsatada. Maalintii lacag wuxuu ka samayn jiray lacag u dhigata $5,000. Marka waxaan ku dadaalnay oon dhaqaale iyo waqti badan ku bixinay in ninkaas la xiro. Markii aan ku guulaysanay in ninkaas xabsiga loo taxaabo, muddo hadda wuxuu xiran yahay sanad iyo abaaf ah. Waxaa fududaata marka dadkii barnaamijka samay jiray inaysan ku dhiiran. Sima kuugu dambaysa gaari Soomaaliya leedahay oo la afduubay? Sima kuugu dambaysay dadkii maalin kasta la dhaawici jiray? Ilaahay baan ku mahadinaynaa oo xag alle ayay ka timiday nimcadaasu, laakiin dadaal badan oo lagu bixiyey ayaa sabab u ah. Marka waxaa la dhihi karaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan waxay ku baraarugsan tahay inay walaalahood ay ku soo qaxeen oo guryahoodii ku soo dhoweeyey inay la macaamilaan. Maalmihii ugu dambaysay runtii waxaa socotay abaabul aad iyo aad u wanaagsan oon dhihi karo wax badan ayay sabab u noqotay inay badbaadiso. Haddaan tusaale usoo qaato, maalin dhaweyto hadda shoobaradii ka dhacday Philippi oo kaleentood, waxaan ku guulaysanay in dukaamankii dadkii ay dib ugu laabtaan. Sidoo kaleentood waxaan ku guulaysanay communitygoona caawinayo in hantidii la qaatay Sidii fariijmankii oo kaleentood, alaabihii muhiimka ahayd, hantida xataa qaar in guryaha loogu tago laga soo saaro ee dadkii iska lahay lagu celiyo. Marka runtii anuu ka faa'iidaysanayo fursaddan, dadka Soomaalida ee ku nool Koonfur Africa xaqiiqada way ogyihiin, laakiin dadka ka bannaanka ah waxay aaminsan yihiin waddankan inuu yahay meel khatar ah oo Soomaalida lagu dhibaateeyo. Waa la dhihi karaa khatar wuu yahay, laakiin haddana nimcada Ilaahay ku siiya in lagu shukriya waaye. Man laa yashkuru innaas laa yashkuru Allah, anagu tuahay xadiidkii. Walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Africa runtii 99% aad bay noo soo dhoweeyeen. Haddii aan tusaale usoo qaato wiilasha dhallinyarada Soomaalida ah, canuga 18 sana amba 24 u dhexeeyo oo da'da 30-ka ka yar, culayska uu xambaarsan yahay ee ah dhaqaalaha uu waddanka ku celiyo, waxaa sabab u ah oo saboodgareeyo juhdiga ay bixiyaan. Markii laga reebo dadka Koonfur Africa, haddaysan ugu soo dhowey lahaynin guryahooda oo ganacsi furan aysanna sii lahaynin, ma dhici lahaynin. Qiyaastii waxaan u malaynaa lacagta Soomaaliya loo diro kaalinta koowaad inay tahan aaminsanahay. Waxaana markhaati ka ah dhaqaalaha Soomaaliya galo. Waxaan u malaynaya guryaha ugu badan oo Soomaaliya laga dhiso waxay ka baxdaa lacagtaasu Koonfur Africa. Marka walaalaha Soomaaliyeed ee laga yaabo inay aaminsan yihiin hadday maqlaan Koonfur Africa inay tahay meel khatar ah oo dadka lagu waxyeeleeyo, arrintaas khatar way tahay, maxaa yeelay dhallinyaro badan ayaan ku weynay. Laakiin qiyaastii haddii maalintii 84 qofood waddankan ay ku dhimato, imisaan ku yeelan karnaa macnaha? Marka haddii aan waxay raaciyo, hadda ka hor mar aan ka qayb gelayay shirkii ka dhacay Turkiga ee Global Somali Diaspora oo labada maalin socday, dadka ka yimiday qaybaha kala duwan ee Yurub sawirka ay ka haysteen waxay ku safeeyeen Koonfur Africa dadka ku nool inay 10,000 oo qofood, oo tobankaas kunna ay yihiin dad meelo oo tuulooyina oo khatar ah oo noloshooda dhanba khatar geliyey. Marka dadka aaminsan marka Koonfur Africa inay tahay meel laba galaan ahoo dadka Soomaalida ah dhibaata ka soo gaarto, arrintaas waa sawir aan habboonayn. Marka subxaana watacaalahay ina fahamsiiyey inaan walaalaha Soomaaliyeed ee nagu soo dhoweeyey waddankoodii maantana xataa abaal noo haayo, oo hal maalin haddii shoobara dhacdo, dadku waa dad baahi aad iyo aad u foolxun hayso. Waa dareemi kartaa dad baahan ee raashin lagu dhexaayo saamaynta ay yeelan karaan. Haddana saasay tahay, maanta waxaa la dhihi karaa Soomaalida ku nool waddankan Koonfur Africa dadka madowga ah la'aantood ma noolaan karaan. Tijaabo la sameeyey 2 maalin ayaa hadda dagaalkii ka dhacay Philippi labo meesha la yidhaaho oo ka mid ah gobolkan, waa iska ooyeen. Waxay yidhaheen Soomaali annagay noo samaysaa waxyaabaha aan u doodayno oo adeegga bulshada ah, dadka ugu horreeyo na caawiya waaye. Taariikh dhacday, ninka madaxda ka ah ammaanka baarlamaanka mar uu hadlayo wuxuu yidhi: "Waxaan ku mahadinayaa Soomaalida oo sabab u noqotay inaan caano kulayl ah iyo rooti kulayl ah aan cunno." Macnaha marka waxaa la dhihi karaa dadkan aan la noolnahay aad iyo aaday noo jecel yihiin, laakiin annaga laftayna wacyiga wiilashayna Soomaaliyeed oo aad u liito oo la dhihi karo macnaha kuma baraarugsano meelaha ay ku nool yihiin iyo dadkaanu nolosha ay soo mareen oo khatarta ah ayaa wax badan sabab u ah. Mararka qaar waxaa dhacdo wax aan macno ku fadhin oo macnaha wada hadal lagu xalli karo inay macnaha qoraga caaradiisa lagu xalliyo ha ay ku dhacaan. Tusaale, hadda maalin dhaweyto waxaa hadda hanti badan oo malaayiina lagu waayey bannaanbax socday. Wiil Soomaali gaariga uu watay, inta dadku gudbayaan waddada ka istaag. Wiilkii Soomaaliga ahay wuu ka madax adeegay ninkii bannaanbaxa hogaaminayay oo baabuurka ku qaaday. Ninkan marka asigoo nidaamka kalsooni ku qabo ayuu gaarigii u istaag dhahay, soo ku fadhiista. Gaarigii waa lagu qaaday ilaa daqiiqado uu gaarigii socday. Marka runtii waxyaabaha dhacsida badan anoon hadda walaalaha Soomaaliyeedna aanan cambaaraynaynin, waxaa sabab u ah fahamkayna oo aad u liito.
Nin weyn xantiisa ma mogaal dhahay. Waxaa jiro wararka qaar inta badan dilalka Soomaalida loo geystayna ayaguna qayb ka yihiin Soomaalida laftirkeeda, ay dukaamadu marka ay isku aqabtaan ama dukaamada iska afuraan oo ninka Soomaaliga inuu baxo qof kale oo maaragta madow ah oo lacag soo siiyo qof kale oo Soomaaliya ku adeegsado.
Runtii arrintaas aniga hadda ma u hayo daliil, laakiin hadday dhacdana ma la yaabayay, maxaa yeelay Soomaalidu.
Laba qofood amba saddex qofood oo waddanka ku nool oo hooyo isku dhasho maahan. Waa qaran soo dumay. Waxay yeelan karaan dad wanaagsan, waxay yeelan karaan dad oo macnaha cagsigooda ah oon wanaagsanaynin, laakiin kiisas badan oo lahaayo arrintaas way jirtaa macnaha. Haddana Soomaali badan oo iyagoo macnaha tuuga samaynayaan ayaa xabsiyada ku jiraan. Marka laakiin wax lala yaabo maaha, bini aadamku qaybo kala duwan uu leeyahay oo ah dad fiican iyo dad aan fiicnayn.
Waxaad la kulantay qaar ka mid ah xubnaha wasiirada ee dalkani Koonfur Afrika. Waxayna idiin sameeyeen ballanqaad ay aada ugu farxeen Soomaali badan oo dalkani Koonfur Afrika ku sugan. Marka ballanqaadkaasi iyo waxyaabaha maaragta ka wada hadasheen maxay tahay?
Waxyaabaha hadda aan dhihi karo ugu muhiimsanaayeen waxaa ka mid ah dadka Soomaalida ah ee waddankan soo galay ee shuruudihii muwaadinimada u dhammaystirmeen in sharciyada la siiyo, iyo sidoo kaleentood iyagoo macnaha nagu baraarujiyeen qof kasta oo Soomaali ah oo waddankan ku nool inay qofka waddanka u dhalatay ay ku xuquuq yihiin, laakiin qof kasta looga baahan yahay inay nidaamka iyo kala dambeynta la ilaaliyo. Macnaha waxyaabaha sida badan dhaco oo hadda anaga nolon ku dhaleecaynayo waxaa ugu daran saddex arrimood. Qodobka koowaad, annagoo dhallinyaradaynu ay sida badan ay la shaqeeyaan dadka tuugada ah, hadday ahaa lahaayeen qolo ka mida booliiska, haddii ahaa lahaayeen qolooyinkan kaleentoodood oo hantida dadweynaha caadaysta inay dhacaan. Qodobka kaleentood oo asigana ka sii xun, waxaa jiraan qolooyin ku qaraabto macnaha inay qofka wanaagsan ee ganacsiga iska leh ay u samayso kiisas. Kiisaskaas marka waxay ku magacaabaan intimidation cases. Qofkan waxaa laga furaa kiis ah qofkaanaan ka badbaadi la'ah macnaha oo naftayda aan uga baqayaa, iyagoo adeegsanayaan marka dumarka waxaa dhacayso inay ganacsi ka sameeyaan. Qodobka kaleentood oo noogu daran, wiilal dhallinyaraahoo badan markii ay hantidooda ku waayeen waxaa fududaatay inay ku biiraan qolooyinkan tuugada ah. Marka saddexdaas arrimood ayaa horta aan wadahadalka ugu muhiimsanay aan la qaadanaynay. Runtii maalmaha soo socotana waxaan ballansannahay rag ka mida wasiirada. Waxaan rajaynaynaa bilihii lasoo dhaafay wixii isbedelay, maadaama iyagu daatada haayaan, inaan la wadaagi doono. Laakiin had iyo jeer baaqayna wuxuu yahay waddankan waa nimidnay, waddan cadaaladdiisu aad iyo aad u sarraysa waaye. Qofku marka hadday meel timaado waa inay nidaamkaas ay ku hoos nooshahay ay u hoggaansataa macnaha. Haddii ay dhici weyso inaad nidaamkaas u hoggaansanaato, waxaa dhacayso sida waddamada qaar ku dhacdo. Dad badan sida badan ma dhacdo qof Soomaali ah ee depatriation lagu sameeyo, laakiin sida badan waddamadan kaleetood oo nala midka ah ee waddankan ku soo qaxay waxaa lagu sameeyaa dib celin qofka markii ay waddankii dhibaato ay ku hayso shuruucdiisa. Annaga waxaan uga duwannahay qofka Soomaaliga ah waxaa sida badan la yidhaah waa dad wanaagsan, laakiin maalmahan waxaa soo badanayay dad magaca Soomaaliyeed ee wanaagsan ku ciyaara.
Ballanqaadyada idin ballanqaadeen, waxay idin ballanqaadeen ma jiraan marka?
Waxyaabaha ay noo ballan qaadeen waxaa ugu muhiimsaneed aan ku celinaa qofka Soomaaliga ah ee 5 sano waddankan joogtay inay hesho sharciga. Maxaa yeelay dhibaatada ugu badan waxay naga haysataa dhanka sharciyada. Waddankan waxaad dareemi kartaa amba waddan kasta oo nidaam ka jiro, qofku haddaysan sharci lahaynin culayska ay yeelan karto.
Waa gartay. Isla sharcigan ku jirnaa, maalmahan baasaboorada ay qaadanayeen dadka Soomaaliyeed ee ku sugan Koonfur Afrika, faarisada iyo meelaha sharciyada gebi ahaanba waa la adkeeyey. Marka adkeyntaas iyo wax sababay la faahfaahin inaga sii.
Xogta inta aan haayo inay hadda isbuucan ay dib u bilaabayaan, laakiin sababta ay hakadka u geliyeen walax dowladda u qarsan waaye, laakiin hadda isbuucan inay xereyntii bilaabayaan ay ballan qaadeen. Laakiin xogta qaar aan helayno waxay tilmaamaysaa, saad og tahaba, baasaboorka hadda Soomaalida la siiyo oo travel documentiga ah, kii hore oo bixi jiray waa la bedelay, mid kale lagu bedelay. Hadda isla kii in horumarin lagu sameynayo ayaan helaynaa, laakiin hadda way bilaaban doontaa haddii Alla idmo.
Aad baad u mahadsantahay, guddoomiye. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan barnaamijkii gaarka ah aynu kaga hadlaynay dhibaatooyinka loo geysanaya ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkani Koonfur Afrika, iyagoo ganacsiga badan ka sameeyey Barnaamijkan wuxuu idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga Somali Channel, stuudiyihiisa magaalada Cape Town. Waxaa 1001 jeer aan u mahadcelinayaa gudoomiyaha jaaliyadda Aseef Somali Community oo asigu barnaamijka igala qayb galay, islamarkaana stuudiyaha nagu soo booqday. Dhanka kaamirada gacan laxaad la iga siinaya saaxiibka saaxiibada Maxamed Axmed Siyaad Geli. Waxaa idiin tabinaya anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur, Cabdulaahi Yiriso. Tan intaan dib u kulmi doono barnaamijka lamid ah, daawadayaal, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.